Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, sharafta leh, quruxda badan, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda quruxda badan, maanta waxaan ii wadaa cream yar oo maasha Allah wejiga whitening kuu siinayo, kuna nuurinayo, oona fududeed eh, maasha Allah, aad gurigaada ka helaysid. Creamkan oo wax fudud aan ka sameeyey. Marka soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Kareemaha aada marsatiin waad ka maarmi doontaan adaad alaabtan barataana idin leeyahay. Walaalahayga sharafta leh, ha laga faa-iideysto videoga ilaa dhammaadka daawo, aada iyo aada kuu caawin doonaa. Wejiga hadduu madmadow kaa leeyahay, haara hadduu kaa leeyahay, sidoo kale madmadowga indhaha hoostooda way kaa baabi'inaysaa alaabtan, maasha Allah, maasha Allah. Ayadoo nooc kale idiin soo geliyay hadda ka hor, maantana way ka duwanta tii hore. Soo dhawaada, waad ka faa-iideen taas insha Allah, kana kuma khasaari doontaan. Walaalahayga sharafta leh, ka faa-iideysta insha Allah. Haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe iyo saarka baleelkan taawasaa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad hore ila joogtayna, please like hanaga baqiilin, walaalaha sharafta leh. Maasha Allah, maanta inta waxaa uga jeediin alaab yar oo dabiici ah oo gurigaada aad ka helaysid. Saa ujeediinba, baradhaan fiiqooya, waa baradha aan biyo kusoo kariyey. Marka maasha Allah, asxaabteeda qurux badan, baradhada kulli ma ka sameysanayno nafaqadan ama scrubkan. Waxaan wax yar unbaa isticmaaleynaa, jab ayaan ka isticmaali doonaa biidnillaah. Marka faa-ideysi wacan. Baradhada wejiga qurxa u yeesha, whitening ay siisaa, haarahana si deg deg ayay kaaga baabi'ineysaa. Haaraha laguma gaaro baradhada, walaalaha sharafta leh. Indhaha madmadowga hoos kalehna way kaa caawineysaa insha Allah. Haaraha iyo madmadowga qoraxda ay kugu reebtay iyo maxay aheeday madmadowga finanka ay kugu reebeen, waxyaabahaas dhan waad ka fiicnaan doontaa insha Allah haddaad toos u marsatay alaabtan. Alaab oo xasaasiyad kugu kicinayso ma ahan, alaab oo wejiga dhibaato ku keenayso maaha, cuncun kuma keenayso, finanku yacni saliid wejiga oo dryga ah ama oilka ah wax dhibaatay u keenaysa male. Wejigaa saliid haduu leeyahay waad marsan kartaa, dry haduu yahay waa marsan kartaa. Maanta saliid kumaana darin ama vitamin E kuma darin, wax dhan kuma darin insha Allah. Marka soo dhawaada, ka faa'iideysta baradhadan. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa Fair and Lovely. Qof kastuu garanaya amaho Fair and Lovely. Hadda ka hor makeupkayga ahaan jirtay, waagaan iskuulka dhiganayay makeup ahaana u marsan jiray. Marka maanta waxaan ka sameyneynaa iyadana sidoo kale maskigana ku dareynaa insha Allah. Fair and Lovelyga way fiican tahay, walaalaha sharafta leh. Whitening, madmadowga, saa ujeedin meeshaas maxaa ku qoran? Darkening ku qoran. Madmadowga kaa bi'ine, calaamadaha wejiga kaaga yaalo way kaa baabi'ineysaa. Sidoo kale meesha hoos maxaa ku yaalo? Uneven skin tone, madmadowga wejiga le waaye, way kaa baabi'ineysaa qoraxda kugu soo rereebtay markaa banaanka aada camal. Marka 4 weeks gudaheeda way kaaga baabi'ineysaa wasaqdaa laga wadaa. Marka insha Allah soo dhawaada. Haddaan qalad sheegana hali saxo. Marka asxaabteeda quruxda badan, Fair and Lovely waa natural, yacni kuma jirto chemical, waa dabiici. Marka insha Allah ka faa-iideysi waacaan, soo dhawaada. Fair and Lovely meel kastaa lagu gadaa, waana raqiis, wax oo qaali ah ma ahan. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaan isku dayayaa inaan idin soo geliyo waxyaabaha guryihiina ka helaysiin oo qaaliga ahayn oo raqiiska ah insha Allah. Ka faa'iideysta idin leeyahay. Adinkana please like ta iga baqiilina. Intan waxaa ku jiro caano. Caanaha keligiisa waa la marsadaa, whitening ay ku siinayaan. Marka insha Allah alaabtaana isku soo shiidayaa, baradhada iyo caanaha ayaa isku soo shiidaya insha Allah, isku soo laabaneynaa. Waa kana, walaalahayga sharaftale quruxda badan, waa soo shiiday baradhadii iyo caanaha isku soo shiidasaan. Marka insha Allah karaali noqda, furkaa furi waaye. Marka asxaabteeda, waa kaasasi kusoo baxday qurux, maasha Allah. Colorkaa dilibo caadi ma ahan. Caanaha kama badinaysa, wax yar unbaa ku daray. Caanaha kulli kuma wada darin. Kulli haddaa ku dartid biyo ansareel biyo kaa noqonaysaa, ma fiicno. Marka wax yar unbaa ku daray insha Allah. Adigana saas ayaan rajeynaya inaad samaysan doontid. Mujeeda si isku jiijiidayso, kaale iska arag. Cream aan inaba caadi ahayn waaye oo dabiici ah. Marka asxaabey, ha laga faa-iideysto, maasha Allah. Fair and Lovely kulli laguma wada daraayo, wax yar unbaa lagu darayaa. Marka asxaabteyda, waxay ka duwan tahay maskiyaashaan soo gelin jiray. Marka insha Allah soo tijaabiya kanne. Wax kastaan soo gelino wax oo ku khasaarinayo ma ahan, because waa waxyaaba dabiici ah. Waxyaabaha dabiicigana ah ma ahan intaa hadda marsatidoo haddaa cadaaneysaa, looguma talagalin saas chemicalka ah saas dadka yeelo. Laakiin waxyaabaha dabiiciga ah waxay waqti inaad siisid waaye, 4 week, halkoo bil, Hal bil bar intaas waa inaad siisaa, ma ogii hal maalin kuma cadaanaysid. Marka insha Allah asxaabteyda, soo dhadhawaada. Kareemaha expensiveka ama qaaliga ah waad ka waxay ahayd waa ka maarmi doontaa alaabtan haddaa baratiin. Hal maalin laakiin laguma cadaanayo, ogaada insha Allah. Walaaleyga sharafta leh, quruxda badan, yaa liiga xumaanin, because sax weeye, wax chemicalka ah, kareemyaasha oo culculus oo chemicalka ah aa ku cadeynaya wiig gudihiisa nalkaa dhigayo. Asxaabteeda sharafta leh, marka alaabtan waa inaa bil ilaa bili bar marsatid saa u ogaatid natiijada. Marka insha Allah iskugu dadaala idin leeyahay alaabtan dabiiciga ah. Abaayooyinka chemicalka marsada xataa wax dhibaato u keenayso malahan. Wejiga hadduu oil leeyahay ama dry yahay, wax dhibaato kuu keenayso malahan. Waa alaab iska dabiici ah. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay, soo dhadhawaada. Inaan keedsadaa rabaa. Waxaan ku shubanayaa caagan yarkaa ujeediin. Caag yar waa caaga faasliinta ka dhamaystay. Waxaan gashanayaa frinjeerka ilaa 3 beri, 2 beri way ugu filan tahay. Saa ujeedeenba ani baradhada dhan ma sameynin wax dhan. Inaa haddaan badiyo inaan ka cajisayaan diidaya. Marka wax yar unbaa sameysanayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah adinkana ila socda, ila sameysta. Saana u sameeyey, adinkana saan yeesha. Caagan haddaa haysan caagada kale lama waynayo, ku sameysta, frinjeerka gishta, 3 beri 4 beri wuu kugu jiraayo, makaa ureyso bataatan. Marka insha Allah asxaabteyda ka faa'iidaysta idin leeyahay, soo dhadhawaada. Waa kaasaa asxaabay, maasha Allah, caraf kareen camala umaleynaysa usoo carfooy, maasha Allah. Shiirka baradhada xataa waa hilmaamaya markaa marsanaysid, wax kalaa umaleynaya markaa marsanaysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya, soo tijaabiya. Alaabtan waa alaab la hubo, way ku cadeynaysaa, laakiin waa inaa waqti siisaa. Wejigaada nuur badan ayay siinaysaa baradhada, maasha Allah, aaday u fiican tahay. Maxay eeday, haaraha madmadowga finanka kugu reebeen, madmadowga indhaha hoostooda, wax kasta way kaa baabi'inaysaa oo madmadow ah. Wejigaada nadiif ay kaaga dhigaysaa insha Allah. Soo tijaabi, adaaba ii duceyn doontida. Marka asxaabey, ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Videogan hadduu ka cajab geliyo, please like. Saa ujeediinba, markaa saas u marsatid, waad sugaysaa 30 daqiiqo, uu kugu qalalaya. Markuu kugu qalalo unbaa biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Wejigaadana waxaad dareemi doontaa sidii oo kareen kareen camal inaa marsato, soft soft. Marka sorry, marka asxaabteyda, soo tijaabiya, soo tijaabiya idin leeyahay insha Allah. Intaan hadda saama ujeedin, intaa meesha ku shubta ma ujeedin. Firinjeerka gashanaya hadda, wax yaraa marsanaya, firinjeerka gashanaya, 2 beri way igu filan. Laakiin haddaan badiyo waxaan ka baqaya ina aan ka mashquulo, aan marsanin, marka aan iga halaawdo asxaabteyda. Marka insha Allah haddaad ka heshiin videogan, like. Haddaad igu cusubtihiin, please soo dhawo. Waxyaabo badana channelka soo geliyey, ka faa'iidayso. Iscaateys, cuntooyin lagu catoobo, cuntooyin kala nooc ah, saliidaha timaha agoolka bi'iyo, wixii qofkii rabo soo dhawow. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Channelkii waxyaabo badana ka heleysiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa ii support garaysiin, saa videoyaasheeda ula socotiin. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo insha Allah. Anna waa idin dadaalaya, waxyaaba cusub dhan waa soo gelinaya insha Allah. Asxaabteyda, sidoo kale channel kalaa leeyahay oo beauty ah, please soo booqda, soo booqda walaalahayga quruxda badan. Channelka cuntooyin unbaan soo geliya inta badan kaas, laakiin beauty wixii la dhahay dhanaa ka buuxo, waxyaabo badana u baahneeda ka heleysaa insha Allah. Soo booqo walaalahayga sharafta leh, quruxda badan. Subscribe saara, gambaleelkana taabta, saan waxaan usoo dhiga isagana aad u aragtaan. Waxyaabaha xag inta ku jirin ayaa xagga ka buuxo. Marka insha Allah soo booqda walaalahayga qaaliga. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin saa ii support garaysiin. Aad iyo aad ay idinkaga mahad celinaya waqti kasto insha Allah. Soo booqda Amira Beauty TV, Amira Beauty TV ayaa ku qoran. Haddaad qorto xitaa waa heleysaa insha Allah. Walaalahayga, hal i support gareeyo idinkana insha Allah. Waa idin dadaalaya wallahi, waxa aan awoodo, waxaan heli karo waa idin soo gelinaya. Waxaa rabtiina iisoo qora, waa soo gelinaya insha Allah. Codsigiina waa idin tixgelinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, alaabtaan ayaa la mogaanin, soo tijaabiya. Inta video kale kulmeen, waxaan idin leeyahay sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.